العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda biyaha, xildhibaanada heer qaran, Xildhibaan Cabdilaahi, barasaabka gobolka, odayaasha dhaqanka, taliyayaasha ciidamada halkan jooga nabadgelyada sida xoogga leh noogula shaqeeya, saxaafadda madaxa bannaan iyo ta dowladdaba, ardayda xafladda caawa halkan lagu maamuusay ee wasiirka wasaaradda madaxtooyada casharafta u sameeyey, cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha leh iyo sharafta leh, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, intaa kadib oo habeen qaaliya weeye, habeen ardayda halkan qalinjabinaysa farxaddooda ay xasuusnaan doonaan wey ilaa shalay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kala soo qayb galay. Caawana waxay nala joogaan wasiiradii, runtii wasiirka madaxtooyada oo casho sharaftan ardayda ugu deeqay oo ku maamuusay, wasiir waxqabad ku suntan ah, runtiina ka mid ah adeegayaasha ugu muhiimsan ee qarankeenna ee maaragtay dhallinyarnimada ay u dheer tahay, ee caawa halkan kulankan qiimaha leh loogu sameeyey. Wasiirka wasaaradda maaliyadda oo hoolkan caawa aynu fadhino isaga laftiisu suuro geliyey, oo haddaan bajetka ku darin oo aanu lacagtiisa weliba dedejinna hoolkan aanu noo suuro galeen. Eanu leenahay wasiir, aadna aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wasiirka biyaha oo isaguna marti sharafta ka mid ah oo ilaa bankii Tog Wajaale mashaariicdii dhiirigelinka gobolka ee loo ballan qaaday Tog Wajaale isna geeyey. Dhammaan wasiirada halkayna la joogaa waxay ku suntan yihiin ama ay ka mid yihiin adeegayaasha maaragtay ugu firfircoon ee qarankeena. Taas waata wasiirada. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ardayda qiimaha lee qalinjabisay ee halkan soo fadhiya. Waxaan kula dardaarmaynaa, sidii horeba loo sheegay, inaad dadaashaan oo waxa weeye aydaan shaqo kasta oo idin anfacaysa aad ka shaqaysaan. Markay soo gaadheen tiina aad ka shaqaysataan oad wax ku barateen, laakiin aydaan is odhanin waxbaad barateen oo aydan halkaa kaga tegina furii baa hesheen. Waa inaad dadaashaan ood halkaa kasii maaragtay libilaabtaan dadaalkii. Guddoonka jaamacadda oo ilaa maalintii la furayey 2009-kii dadaalkii dheeraaye u galay ee halkan maanta inagala jooga, Professor Magan iyo barasaabkii hore gobolka Gabiley Maxamed Axmed Cabdi Xabiib, oo runtii markay soo bandhigeen hindisaha jaamacadda Gabiley lala yaabay oo lagu yidhi jaamacaddu miyaana tii fooqyada dhaadheer lahayd ahayn, oo iyagu ku calool adeegay, calool adeyg iyo indha adeyg wada socdo ku bilaabay, maantana nasiibku soo gaadhsiinay dufcaddii koowaad iyo labaadba kala qayb galaan qalinjabintii. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ciidanka nabadgelyada oo runtii haddaynaan nabadgelyo helin qofna aanu maaragtay wax barteen, salaadna la tukadeen, 24-ka saac u soo jeeda nabadgelyada qaranka heegan oo ah. Waa ciidanka biliiska ee maanta ay nagala joogaan taliyaha qaybta Mahad Shaqale iyo taliyaha saldhigga biliiska Axmed Cabdi Daahir oo lagu naanaysay Axmed Dacawo. Waxaan idinku hambalyeynaynaa sida hagarla'aanta ah ee aad qaranka ugu shaqaysaan ilaa maanta. Runtii waxay saryeynayeen qoli tahriiba ilaa xalay, habeen horena iyagoo kusoo jeeday ee muxuu ahaa howlaha qaranka un. Maantana waxaan u markhaati kacaya inaana seexan oo ay shaqaynayeen. Aad iyo aad ba runtii mahadsan. Muddada kooban ay joogay gobolka nabadgelyada si fiican bay u dardargeliyeen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hablaheena qaaliga ah ee Alkhayriya. Xildhibaan Amin Cabdi baa sheegay markii ay yimaadeen dayirkaa jaamacadda waxay ku dhiseen 2 saacadood oo aanu kulan ugu qabanay hoolka jaamacadda dowladda hoose. Halkaa aynu joognay hoolkaana dadaal dheer bay keeneen, sababtoo ku dhismayna iyagaa lahaa. Samakaal inankii soo qaaday ee dhakhtarkii gabagaba ayuu yihi waata shalay xadhigga laga jaray. Dowladda hoose iyo maayirka qaybtii ugu horreysay hadday Samakaal joogto qayb lixaadda ayaanu ka qaadanay, hadday tahay wacyigelintiisa, hadday tahay dhulka aanu siinay ay dhisteen, hadday tahay contributionka aanu dhakhtarka ku darray, intaba kaalin lixaadda ayaanu ka qaadanay. Iminkana diyaar baanu nahay wax kastoo ay wadaan inaanu kala qayb qaadano. Waxaan kusoo gabagabaynaya ardayda qalinjabisay, sidii Professor Saleebaan shalay halkan ka sheegay, waa inaad Ilaahay ku xidhnaataan. Wactasimuu bixablillaahi jamiican, yacni waxa weeye inaad xadhigga Ilaahay qabsataan wey, ood if iyo aakharaba aad maaragtay wax u qabsataan. Oo maanta haddaad jaamacad ka baxdeen, haddaad qalin jabiseen, inaad masaajidka iyo Ilaahayna ku xidhnaataan oo aad masaajidka inta badan u socotaan oo aad khayrka shaqaysataan Ilaahay marka wax badan baynu sii doonaa insha Allah subxaanahu insha Allahu tacaala. Kuna samra oo samir badan yeesha, samir badan kadibna wax fiican baad heli doontaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkaygii. Dhammaantiin waad salaamantiin. Badhasaabka gobolka oo isna nin dhalinyar ah, waxaan odhan lahay muddadii koobneed isna uu nala joogay wax badan badan baa runtii oo ayaa isbedelay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta waa uga mahad celina magacaabista Mustafa Cabdi Ciise Shiine. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, badhasaabka gobolka waad ku mahadsan tahay, badhasaabadu waa la yartaa taabtay, ha naga bedelin, wax badan buu nala qabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.